Walba 5 in the morning. Maanta maalinta dabaasha miya? Hee, maanta maalinta banaanka miya? Maanta maalinta socod kala aada, because wiiga inta wiigan fasaxi ku jira ilmihii fasax intaa lasoo gaarana sii qorsheenay what we gonna do fasaxa wiiga ku jirno. Marka maalin walba waa la imaan iyaga adduunka dabaal u jecelin, maalin walba isoo kortaagan yihiin subaxii. Waa idin salaamay, assalaamu calaykum, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa waaye one week oo ilmaha fasax ay ii ahaayeen, wixii aa sameeyey iyo wixii aa ka tegay kulliba idinka dabageyn doonaa, because maalinkaas marka videoga bilaabo half uga harayso. Anna waxaan go'aansaday intii half aan duubay inaan idin soo sameeyo. Okay, marka soo dhawaada. Maanta hadda arkaysiin waa sii soconaa. Waxaa usii soconaa, mataqaanaa, meesha lagu ciyaaro. Ilmiyaha guriga ii fadhiyaan, walaalayaal, ma adduunya lagu fariisto lagu nasta noo joogto? Ma joogto. Anigana ma ihi hooyooyinka ilmaha markay fasax yihiin guriga ku haayo. Okay, mar walba, maalin walba inaan wax usoo helo aa ku mashquuliyaa jecla. Soo badanaa waxaa sameeyey xaafadda hooyadaya geynayay, waa ka keenayay, waa wareejinayay, laakiin maanta waxaa usoo waday activityga meesha. Maxaa Leos Lekland Sweden way kasayaan, waa meesha kaliya aqabna aadno. Yambiod mid kale la dhahaya jirto, laakiin yambigaas ilmaha dhan ma ku wada ciyaari karaa. Anin waxaa watay kii ila dhashtay oo waxaan ku dhahay 10 iyo wax jir ah ilaa iyo tii igu yareed oo 10 bilood jirto. Marka dadka dhan meel isla wada ciyaari karaan meeshaanay ahayd. Waa soo waday maalinta, waa soo ciyaarnay, waa soo baashaalnay, and then waxaa sameynay dadkii oo tacbaan oo sakaraad oo nafta dhibeyso waa soo wadnay. Markaa soo wadnayn waxaa geynay maqaayid, sushi isku soo gureen. Sushiga marka aa cunay anaga dhan, horta gurigan iyo dadkan waa laba qabiil. Qaybna sushiga cunaan oo KFC iyo McDonaldada iyo waxyaabahaas ma cunaan, qaybna sushiga mala tuso oo KFC ga iyo McDonaldada ku nool yihiin. Maxaa sameynaa marka mataqaaneen? Qaybta sushiga cuntaa badan, qaybta KFC ga iyo McDonaldada cunto. Intaa istaagay aan take away qaadanay, aan waxaan aadnay meeshii sushiga wada fadhiisana anagoo badan oo hadde mobile maa soo xasuusta ilmaha inay iga dhumaanaan ka cabsoonayay. Shib iska dhaha, soo socda adinka waraan hayaahe. Still meesha ciyaarta joognaa, laakiin meesha ciyaarta markaa kasoo baxnay cashaa soo siiyey. Casha markaa soo siiyey gurigaa imaaday. Yaa lii fiirinaa dhahay, yaa liila hadlinaa dhahay, ammaan isiiya. Hooyo ma maqli kariyaa dhahay. Masquusha intaa gashiin soo cadaysatiin, yaa sariirihiina kala kora. Sariirahoodaa geeyey. Waxaan ku dhahay waa iga soo kala seexdeen. War muuqaalku wuu dheeryahay, waan ku dhahay wuu dheeryahay. Waa hal week wixii aa sameynay. Okay, meesha xataa muuqaalka qaar anaa duubay, qaar wiilka iga yaraa dhahay orod iisoo duub walaalo, meelaha soo fafako howsha. Waxaan ku dhahay wiigan sida aan muuqaalkan oo u qasan yahay ee igu qasneed, hurdada xataa waa iga qasneed. Snapchat way arkeen saaka, way yaabeen. Abaa hadal badanidaa igu dhaheen, abaa wejiga maa ka caysh mas anaga kuu maleyn igu dhaheen. War way soo yaabeena ku dhahay. Haddaa rabti maalin walba meeshan kasoo calaacalo inaa ila socotid Snapchatka, marmarka qaar video YouTube-ka inaana ka gaarinaa laga yaabaa, ama maalinka aad duubo maalin ku xigta aad soo geliyo. Laakiin Snapchat ku dhahe maskiga madaxa marsana xataa waa soo geliya intaa marsanin. Markaas cawad waxaa layidhaha maraq maa madaxa marsanuusa. Maraq ma ahan, maraq ma ahan, waa maski madaxa u fiican, walaalayaal. Marka meeshaan waxaan joognaa hadeertaan meeshii kasoo dhadhamaanoonaa, and then waa kasoo dhamaanay. Hadda mid aa dhala waxay dhowsaa makase hooyo ee maxaa gadaa sigisaamo oo bombalahan ku sawiran yahay, sigisaamo oo ninkan bombalahan oo libaaxan ku sawiran yahay, shan xabaa ii taalo. Waryaan iigu soo dilin. Habeenkii guriga ma aa geeyey, waa seeseexiyey. Maalintan meel kale uu rabay inaan u wado, and then waxa aniga howl kala aaday. Okay, howl kala aaday. Howshaas hadduu Ilaahay iisoo fududeeyo ay soo dhamaato waa idiin soo wadaagi doonaa. Howl kala aaday, howsha kale intaa ku maqnaa, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay ha ii dhaafo, cimriga alla ugu dheereeyo. Kuwa ila dhasheen aa wadeen oo waxay dhaheen ha isku stressinin, adeega weeklahaaga soo iibso. Adeega wiiga xoogaa naga go-naay aa soo iibinayay, adeega iska soo iibso, dadkan anaga kaa waxeynayna la igu dhahay. Soo marka sida arkaysiin waxaa waa maalin kaleeto. Okay, maalin kale oo cusub waaye. Yes, muuqaalkan wuu qasan yahay. Maalintii saa idin sheegay meesha KFC ga iyo waxaan kala aadnay mataqaanaa ahayd KFC ga waxaan ka qaadanay take away. Waxaan tagnay meel sushi, sushi bogi xabad ka tunnay, gurigii aadnay, waa seexanay. Markaa seexanay day two-ga, maalinta labaad waa soo kacay. Shaqa waxyaabo yacni schedulekii wax badana igugu jireen. Soo wixii mid kamid ah anuu ku maqan, ilmaha way yar daahsadeen. Meesha activityga waxaa loo bukimay bowling oo qaybta ilmahay aadayeen. Waxaa loo bukimay ahayd 1da duhurnimo. Ana 1da duhurnimo waa kadib dhacay. So marka waxay dhaheen inta saacadda inaga khasaari lahayd anagaa wadeyno, take your time. Anoo banaanka saa uga imaada waa ay arkaysiin kule dharka xataa ma bedelinin, adeega guriga soo gelinay. And then waxaa sameynayaa waa kala xareynaa. Daalka iyo haayeen ku dheh saacadan hadda ma daalin. Markaa videoga codka saarooyay, alxamdulilah.
Laakiin markaasaa ku dhehe daal ha dhihin. Maalinkan waxaan ka imaaday meesha aaday, meesha markaa aada ka imaaday, waxaan tegay xaafadda hooyaday, dadkii aan dhalaageeyey. Waxaan dhahay, hayehe, macsalaamo, habaryarihiin dhiba, nafta u keena, kaadida ku dhajiya, haleed arko. Waa soo carar. Hadda halkaas aqrinoy, waxaa arkay inuu dheedkiisa dhacsan yahay, farinjeerku igugu jiro. Yaab yaab, nolosha walaa way isbursatay. Walaalayaal, meeshan aniga channelkayga kuma soo gudbiyo perfect sideka, okay? Waa sameyn karaa inaa perfect sideka idiin soo gudbiyo oo wax yaroo qurux badan oo maasha Allah idiin soo gudbiyo, laakiin nolosha dhan saas ma ahan. Nolosha maalin way kuu toosan tahay, maalin way orduusaa. So maalin walba ani siday igu soo wajahdo aniga aan ku qaataa. So marka hadda meeshaas arkaysiin wixii ada kala xaareynaa, intaa wax kala xaareynaa, xataa baahiya i qabanayso oona i qabanayo, wax xataa waa iska soo cuni doonaa. Adinka fiirsada le, stressda u baahan tihiin in nolol ordayso iyo maalin ordayso, week dhan videogiisa oo hal maalin idiin sameeyey. Inta fiirsada waxaa sameynay weekiga horeeta waxaa soo gadnay adeega guriga inta badneed, and then waxyaabo yaryar oo dhexda, waxyaabaha dhexda oo iga gogo-eena arkay, sida rootigoo kale, caanahoo kale. Kuwaas adeega bisha badanaa ma ahan oo bisha haddaa soo gadna, xataa adeeg bisha aan la soo gadno must waxaa ah bisha dhexdeeda haddana mar kalena soo gadno. Yacni weekly weekly qof kasta u adeegtaa maho, weekly weekly, jimco kasta ama mataqaanaa sabti kasta qofba maru adeegta. So anaga ama jimcada ama sabtiga adeeganaa, maadaama xiliyada ugu waqtiga roonahay ee tahay. Marka meesha waxaa arkay yaanyo yaro oo yaanyada kartoon inuu noo yaala qasab waaye. So kartoon half oo noo yaala arkay, waa soo buuxiyay inta ka dhimneed. Sauce, maxaa la dhahaye, yogurt, caanaha ilmaha, rooti, waxyaabahaas uun adeed waa arkoosin. Adeeg weynaa ma ahan, adeeg weynka waa aragteen ma oo bisha horeeta maraa soo geliyey. Meeshaan way ugu kacday, waa iska soo fariistay. Waxaa sameeyey go-aanaa gaarin ujeediin oo idinka xataa waa idin sheekeynooyaa. Kaamiradeeda isku soo aadiy, waxaa dhahay, walaalayaal, nafta maalin go'daa. Haa, waxaa iska cunoyaa, maxaa la dhahaa, Daim tota. Daimkeygan siduu u macaan yahay. By the way, Daimkaa soo cunay, meeshaa soo hagaajiyey, okay, wixii dhanaa soo dhameeyey, jab u dambeeyaa sii cunoyaa. Markuu siino laba jaba cuna, laakiin yaa hal jaba nin tusii, jabka u dambeeyaa cunoyaa. And then waxaan sameyn doonaa meeshan jikadan waa soo daminaa, dharkaan soo bedelo doonaa, waa iska seexan doonaa. Waxay noqonaysaa tag faridoog ama mataqaanaa yaa habeen wanaagsan. Waa iska soo nasani doonaa. Maalinta meeshan ku dantay. Subaxdii waatanaa shurufla Ilaaha shaqada ku badiyey. Walaalayaal, shuruflahan yaraad arkaysiin shaqada Ilaaha ku badiyey. Day two waxaa ka shidneen meesha dabaasha, okay? Meesha dabaasha soo aadnay aniga iyo dadka yaryara aa dhalay kulli. Waxaa soo galnay meesha dabaasha. Maalinkan waan ugu soo talagalay meel, waxaan dhahay 2 saacadood iyo 3 saacadood ma lasoo dabaalanayo, dabaaley subax walba 5 in the morning. Maanta maalinta dabaasha miya? Hee, maanta maalinta banaanka miya? Maanta maalinta socodka la aaday? Because wiiga inta wiigan fasaxi ku jira ilmihii, fasax intaa lasoo gaarana sii qorsheenay what we gonna do fasaxa wiiga aan ku jirno. Marka maalin walba waa la imaan, iyaga adduunka dabaal u jecelin, maalin walba isoo kortaagan yihiin subaxii. Maanta may ahayd maalinka dabaashane? May, waa ku xasuusinaya le xanaaqin. Maanta may ahayn miya? Haye, maalinta taas weyna. Maanta waa soo waday anna waxaa ka rabtaa ilaa baahi intay dishay ee baahi dishay ee waxaan ku dhaha gacmaha iga dhunkadeena meesha ku haayay. Waa la xirnay, waa la xirnay 9 oo habeenimo, fiidnimaa la xiraay 9. Dadka dhan way jiifa jireen, biyahaad ku jiraysiinaa dhah. Meesha markii la hadlay oo la dhahay war halaga baxo, wuu pizzaas meesha uga gaday, rootigan anaa usoo qaaday, rooti iyo koorba usoo qaaday, meesha ku cuneen. War waxaan ku dhahay cidlee noqotay, muslini gaal waa baxeen, qayb anaga camaloo meesha xirayso waa joogeen. Anagana waa ugu jaray, waa ugu adkeeya ku dhaha, bartaan fadhinayna ayaan dhahay. Maama, ma bixi karnaa? May, fadhiya. Maama, goormee bixina? Hay weydiinin, meesha ma la xirooyaa? May, fadhi ilaa la dhahaa waa la xiraa. Marka waa ugu soo dhaariyey. Waan soo baxaynaa haddana, waxaan imaan doonaa guriga. Guriga fiiriya, anaga soo socon, fiiri, qaxootiyaa noola malaynaa, soo tahriibnay, qaxooti waaba nahanab Soomaali, qaxootinima u dhiman. Waxaan wataa teydii yareed, teydii kaleeto, gabadheedii kaleeto kaamirada ii haysaa, alaabta kusoo dabaalanay, aaryada maka bixinin, baabuur kale kusoo qaadan, hore usoo soconay. Habal ka sheekeeya sa usii soconana hadda la yaabanba, wallaahi bila caadi u tahriibi karnaa, Ilaahay tahriib manoo baahiyo. Meeshana hadda gurigeena soo aadana. Guriga markaa soo aadnay, maalintaa maalinta ku xigta waa shaqeynayay. Daal ma ahane, shaqada geesgeesa u socday. Dadka dhan waxay dhahayn ma fiican tahay? Waxaan dhahay ma fiicin, waana fiicanahay, daal lay ahayo, wax kale ma ahaayo. Marka waani salaam kuligiina.
Videogan wuxuu ahaa week dhan wixii aan qabanay. Soo markii ka hesheen aan rajeynayaa. Subscribe ii saar, waa i daawanaysaa, waxba ma kaa dhibaayo, ha iga helin haddaa rabtid, laakiin subscribe dhac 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 isaga sii. Maalin iyo habeen wanaagsan waxay ku taabo.